Qumanee toosi.
Lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet.
Waa tahay daawadayaal, haatan haddii aynu guda galno warbixintani waxa ay ku saabsan tahay gaar ahaan waa ninka shirkadda madaxda ka ah baraha bulshada ee loo yaqaano TikTok, guddoomiyaha fulinta shabakadaasi oo magaciisa la yidhaahdo Master Shou Zi Chew ayaa kasoo hormuuqan doona waa guddiga tamarta ganacsiga ee aqalka wakiilada gaar ahaan ee Maraykanka, iyadoo sharci dejiyaasha Maraykanku ay doonayaan inay baaraan oo ay markaasi salkeeda ogaadaan hanaanka wadaagga muuqaalada ee barnaamij la leeyahay laga leeyahay gaar ahaan dalkaasi Shiinaha. Master Shou Zi Chew ayaa ka hor markhaati wuxuu ka furi doonaa guddiga bisha March 23-keeda, taasi oo noqon doonta markii ugu horeysay ee uu kasoo hor muuqdo guddiyada baarlamaanka ee Maraykanka, sida markaasi laga soo xigtay ninka la yihahdo waa Cathy Macros oo ah mudane ee ka tirsan aqalka markaasi wakiilada, islamarkaasina madax ka ah guddiga tamarta iyo weliba ganacsiga ee markaasi golaha. Arrintani waxay imaaneysaa iyada oo guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Maraykanka gaar ahaan ee wakiiladaasi ay qorsheynayaan in uu bisha soo socota uu u codeeyo hindise sharciyeed markaasi looga hortegayo waa isticmaalka aaladda TikTok ee gudaha markaasi Maraykanka sababo fara badan darteed. Shabakada TikTok ee ay leedahay shirkadaasi waa shirkadda la yihahdo ByteDance, waxa ay si badheer ah oo aan gabasho lahayn u ogolaatay ama u hoggaansatay waa xisbiga shuuciga ah ee markaasi dalka Shiinaha ka armiya in ay galaangal markaasi u yeeshaan xogta isticmaalayaasha kala gedisan ee ku sugan Maraykanka. Sidaa darteed waxaa laga soo xigtay gaar ahaan arrimahani waa xildhibaan la yihahdo Master Rodas. Sidoo kale shirkadda TikTok waxa ay si weyn gaar ahaan u isticmaashaa gudaha Maraykanka, waxaana muddo 3 sano ah markaasi ay ku gaadheen isticmaalaan ilaa iyo 100 milyan oo qof. Balse haatan Maraykanku waa uu soo jeestay, dareen xoog la taabtay cidda markaasi galaangalka la yeelan karta gaar ahaan waa macluumaadka Maraykanka ee loo gudbin karo Shiinaha. Waxaana la leeyahay iyada oo gaar ahaan dadkii barahaasi isticmaalayay ay si weyn u nafisan yihiin oo qaarkood ay soo bandhigayaan waxyaabo anshaxa iyo weliba dhaqanka markaasi ka baxsan, ayaa ninkani waxaa la filayaa in arrinta markaasi kasoo jiijiile waa wakiilada Maraykanka in wax fara badan la weydiiyo. Tanina waxa ay war niyad jable ku noqonaysaa waa isticmaalayaasha dadka isticmaala TikTok oo Soomaalidu ay ugu horeeyaan, inkastoo Soomaalidu ay kusoo bandhigaan wax adduunyada kale aanay soo bandhigin.